Waxaa gelgelay urur siyaasadeedka Kaah, iyada oo markan Kulmiye iyo Muuse Biixi uu jab weyn ku dhacay. Haddaba hadalkii uu jeediyey Maxamuud Xaashi. Soomaaliya markan waxay dhaqaaqday oo wadadii barwaaqada ayay cagta saartay, waxaana markan la fili doonaa in ay baahida ka bixi doonto. Ayaa markan Muqdisho dhowaan markaas soo caga dhiga doona. Markabkan waxau noqon doonaa sahmintii ugu weyneed abid Soomaaliya laga sameeyo ee dhanka shidaalka. Tani waa dhankii iyo markaasi batroolka oo Soomaaliya u dhaqaaqday. Dalalka Carabeedna ma ogola in Soomaaliya ay markaasi shidaal ay hesho, taas oo keeni karta in ay saboolnimada ka baxdo, sidaas oo kalena ay dhaqaalaha Afrika iyo guud ahaanba Carabta ay hogaamiso. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle laga baari doono deegaanada Cadale, Warshiiq iyo sidoo kale Hobyo ayaa ah targetka weyn ee markan laga qodi doono.